Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa community-ga joogo Hyderabad ee dalka Hindiya. Maanta waxaa isugu soo baxnay codsi aan u jeedinayno dowladda federaalka Soomaaliya. Aan rabno meesha inaan wax ka codsanno dhibaatada meesha nagu hayso iyo dad fara badan oo maaragtay magaalada Hyderabad ku dhibaataysan. Waxay rabaan inay codkooda u gudbiyaan dowladda Soomaaliya. Odayaashii ka mid ahaa guddiga waa kuwaana hadda ayaa maaragtay ayagana maaragtay ii sheeg wixii codsiga ay dowladda u bixin lahaayeen ay wareysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsi u gudbisanaynaa dowladda federaalka oo aan dooranay. Meeshaan annaga waa ku dhibaataysannahay, dad masaakiin aan nahay, dhaqaatiirihii qof waliba qof buu xambaarsan yahay oo meesha geeyey. Annagii waa ku dhibaatoonnay, guryihii waana laga saaray. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa, dadku dadkoodii waa qaateen. Dowladda maaragtay federaalka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmato oo ay maaragtay na caawiso oo gacanna siiso oo ay maaragtay noo soo meeshaan naga qaado. Meeshaanaan ku dhibaatoonnay oo aan maaragtay dhib badanaa naga qabsaday meeshaasaan ku cayirannahay. Waa noo jeedaan inta aan nahay, Haydarabadaan joognaa, saasaan ugu dhibaataysannahay. Dhakhaatiirtii iyo magaciisii wixii markay noo dhammaadeen waxaan weynay annaga sidii maaragtay ummaddii nalaga qaaday, guryihii waa nalaga soo wada saaray, meeshaanaan ku dhoobannahay, sidaasaan u dhibaataysannahay. Waxaan ka codsi u dirsanaynaa dowladda federaalka inay maaragtay noo soo gurmato oo ay maaragtay na qaado. Hadda Bakistaan oo kale dadkii waa la qaaday, safaaraddii baa qaaday, maaragtay waa la qaaday, lacag yaraa lagu qaaday oo magaciisi ah. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo safaaradda ama nala hadlo ama maaragtay adinku aad noo soo gurmataan, wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo codsi waxaan u diirsanaynaa in maaragtay aad noo soo gurmataan oo aad maaragtay meeshaanan ku dhibaataysannahay, saasaan u magaciisa.
Diyaaraddiina waxay dhahday $1,087 iyo $100 oo coronavirus lagu baarayo, 1,200 lacag ahay tago haysaa. Sidaas daraaddeed dadkan haddii la fiirsho waxay yidhahan waxaas ka sugi mayno dowladdeena. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in dadkan dad masaakiina waa dad lacagtaas haystana maaha, in naxariis la ay ku fiiriso barnaamijkaasna ay fiiriso. Diyaaradaha waa la qaadaa go iyo back, lacagtaas xataa nagalama qaadan. Shala markaan imayna coronavirus meesha nagu cesho moog maana go iyo back aan haysan. Dhibaatada jirta waxaa waa coronavirus aa yimid, coronavirus daraaddeed waxaa u hedaa xanibaad nagu fuushay. Ma inaan diyaaradda annaga gooya baaga waa baxsanayna, hadda baaga waa la'nahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in qiimihii oo shala gooya baaga qiimo ka badan bixima karaan dadkaana, inay diyaarad oo qiimo jaban ay noo soo fiiriso, meeshana nagala qaado, il naxariis lana nagula fiirsho. Diyaaradda lacagteeda haddii ay dowladdeena diyaarad ayna qaban, xataa dowlad waxaa waa diyaarad raqiis ay raadin kartaa, dhigi kartaa intaan lagu qaado. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in ay nagala hadasho diyaaradaha. Waa yaqaanin ayaga, amba Daal ha ahaato amba Ethiopia Airlines ha dhaaso, dowlad kasta iska ahaato. Adiga macnaha waa la heshiin, waxay dhigi kartaa dadkaas usakisa intaas ku qaad. Laakiin 300 oo qofood haddii min 100,000 laga qaato, $300,000 diyaarad qof halka ku qaadaysa weli ma arag anaga. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in naxariis lagu fiiriso dadkan dhibaataysano lacagtaas bixima karaan, in laga soo hadla barnaamijkaas dowladda.
Sala allahu calayhi wasalam. Sidaa arkaysaan ba halkaan dhagahayga ma qabanayo waxaa dhacay. Sidaa arkaysaan ba halkaan waxaa isugu yimid communitiga Soomaaliyeed ee Hindiya joogay, gaar ahaan dadka u yimid caafimaadka halkan. Bulshada halkan joogtaa uma imaan ganacsi, uma imaan tijaaro, ma ahan dad siyaasiyiina, waa dad masaakiin ah oo caafimaad iyo xanuun u yimid. Awalna waxay ku yimaadeen lacag contribution ah oo sida loo badan yahay dee qaaraan ah la isugu yimid. Lacagtii lagu talagalay muddada yar oo 3da bilood in lagu joogo waxay iminka ku maraysaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, taasoo uu sababay koronaha internationalka oo caalamka ku dhacay. Arrintaa problemka ay marka ay dhacday, dad shacab kasta waxaa u soo gurmaday dowladdoodii baa u soo gurmatay. Dadkan Soomaaliyeed ee shacabka ah waxay tabayaan oo dareemayaan in ay dowlad leeyihiin. Ilaa al'aankaana dowladdii ma hayno. Shacabkaana waxay codsanayaan inay helaan dowladdii matalaysay oo ay doorteen.
Inay usoo gurmato shacabkan. Lacagtii bay ka dhammaatay, guryihii baa laga saaray, contribution iyo qaaraan baa la iskula wareegaa problemka jira awgeed. Marka shacabkani waxay leeyihiin dowlad haddaan leenahay maanta gurmad baanu u baahannahay, sababtoo ah waxay joogaan dal shisheeyey joogaan, lacagtii way ka dhammaatay, waxay isu qaaraami kareen way isu qaaraameen. Waxay sameeyeen in ay sameeyaan oo diyaarada raadsadaan. Diyaarad baa laydiin keenayaa baa layihi, iyagoo awalba lacagtu ay ka dhammaatay. Waxaa layihi diyaaraddii waa $1,200.